Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a dagaal culus oo ka dhex bilowday Suudaan iyo Itoobiya iyo ciidamada Suudaan oo dhul ballaaran ka qabsaday ciidanka Itoobiya. Barnaamijka ayaan faahfaahin arrintan ku saabsan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dad rayid ah oo lagu laayay waddanka Itoobiya iyo ciidamada Maraykanka oo si rasmi ah u bilaabay in ay isaga baxaan waddanka Afghanistan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa 2da bisha May sanadka 2021. Aynu ku bilowno wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka bilowday dagaal aada u qaraar, islamarkaana u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, kadib weeraro culus oo la sheegay in markii hore ay soo qaadeen ciidamada Itoobiya, laakiin weeraro rogaal celisa ay qaadeen ciidamada Suudaan. Abaare salaadii subax ee saakayto ayaa la sheegay in dhinacyadan ay isku fara saareen halkaas, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Suudaan ay la wareegeen deegaano horleh oo gudaha waddanka Itoobiya ka tirsan, islamarkaana kulaala dhanka xadka, kadib dagaallo culus oo dhacay. Dagaalka weli ma aanu joogsan oo waa uu soconaya, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub aada u xoogan. Khasaaraha guud ee dhimasho iyo dhaawac weli lama hayo inta ay la eg tahay, hase ahaatee waa ay jiraan. Sidoo kale laba gaari ayaa lagu soo waramayaa in laga gubay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, halka gaari nooca Cabdibilaha loo yaqaano laga gubay ciidamada Suudaan. Dagaalka ayaa sii xoogeystay wax yar un kadib markii ciidamada Itoobiya weerar ay soo qaadeen, islamarkaana dib loo celiyey, balse ciidankii gurmadka ee Suudaan ay soo gaareen halka dagaalka uu ka dhacay. Waxaana taas ay keentay Suudaan oo aada u caraysan in ay ka soo tallaabaan ciidankooda dhanka xadka, iyaga oo ilaa iyo haddana iska caabinaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo caawinaad buuxda ka helaya kuwa maamulka Amxaarada. Lama oga dagaalkan sababta ay ugu soo rogaal celiyeen ama ay usoo qaadeen ciidamada Itoobiya, laakiin Itoobiya ayaa weli dooneysaa in ay ciidankeedu ka taliyaan gobolka Fashaqa oo ka tirsan waddanka Suudaan, kadib markii 5 bil ka hor weerar xoogan oo ciidanka Suudaan ay soo qaadeen ay dib uga soo xoreysteen gobolkooda ciidanka Itoobiya. Xaaladda waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo aan la ogeyn dagaalkan halka uu ku dambeyn doono. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay sheegayaan in Suudaan iyo Itoobiya dagaaladooda sidan ay usii socon doonaan ilaa xalkama dambeys ah labada dhinac ay gaaraan, sidoo kalena ay ku heshiiyaan dhanka xadka. Itoobiya ayaa aaminsan in wadahadal laga galo gobolka Fashaqa iyo guud ahaanba xadka. Suudaanse waxa ay ka biyadiidan tahay arrintaasi oo waxa ay xaqiijinaysaa lahaanshiyaha dhulkeeda, iyada oo tilmaantay in aanay gorgortan ka geli doonin taaka ka mid ah dhulka waddanka Suudaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dagaalada ay ka dhex bilowdeen labadan dowladood, waxaa jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadan. Hase ahaatee waxaa guul daraystay waanwaan ay wadeen Midowda Afrika. Arrinta xiisadahan sii horinaysa waxaa ka mid a webiga Niil iyo biyo xireenka ay Itoobiya dhisayso. Suudaanna waxa ay garab weyn ka helaysaa dowladda Masar oo aad ula dagaashan dowladda Itoobiya. Xitaa Masar waxa ay ku hanjabtay in ay burburin doonto biyo xireenka haddii aanay dowladda Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan aanay arrintaasi heshiis ugala gelin dowladaha Suudaan iyo Masar. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana aynu eegno ugu yaraan 15 qof oo rayid ah ayaa la dilay kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen gaari bas ah oo marayay gobolka Oromiya ee waddanka Itoobiya. Gaariga siday dadka la laayay ayaa waxa uu ka soo baxay magaalo yar oo lagu magacaabo Bure oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Raggan hubaysan ayaa waxa ay gaarigan ku joojiyeen degmada Ameero, kadibna waxa ay ku fureen rasaas, sida ay sheegeen booliiska deegaankaas. Booliiska ayaa waxa ay weerarkan ku eedeeyeen kooxda mucaaradka ah ee Oromo OLA. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo iminka ka soo baxay jabhadda OLA, balse kooxdan ayaa horay u diiday eedeymaha loo soo jeediyey oo ahaa in ay dadka rayidka ah dilaan. Kooxda OLA ayaa ah garab hubeysan oo horey uga go'ay jabhadda Oromada ee OLF oo iminka ah.
mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ugu weyn gobolka Oromiya. Taliyaha booliiska deegaanka uu weerarka ka dhacay, Berhanu Yebase, ayaa telefishinka dalka Itoobiya u sheegay inay jiraan dad kale oo ay dhaawacyo soo gaareen. Horaantii toddobaadkan, shan qof ayaa lagu dilay qeybo kala duwan oo gobolka Oromiya ka tirsan, kadib markii gaari ay la socdeen ay weerareen rag hubaysan oo aan heebtooda la aqoon. Weerarada ayaa kusoo beegmaya xilli isku dhacyo ay dhex marayaan qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo dad badani ay ku dhinteen. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay dibadbax looga soo horjeedo dowladda oo lagu eedeeyay in ay ku guuldareysatay xaqiijinta sugidda ammaanka dadka rayidka ah. Dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa in muddo 5 toddobaad ay inaga xigto ay ka dhacdo doorashada guud, balse dhibaatada amni darrada ah ee ka imaaneysa kooxaha hubeysan iyo isku dhacyada qowmiyadda ayaa laga cabsi qabaa in doorashada ay carqaladayso. Ugu dambeynna, ciidamada Mareykanka ayaa si rasmi ah u bilaabay in ay ka baxaan waddanka Afghanistan. Wejiga ugu dambeeya ka bixitaanka ciidanka Mareykanka ee dalka Afghanistan ayaa si rasmi ah u bilowday maalintii Sabtida. Tallaabadan oo bilow u ah dhammaadka dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa ee uu Mareykanku galo kadib muddo 20 sano ah oo ay ciidamadiisu dagaal ka wadeen dalka dhaca koonfurta Aasiya. Madaxweyne Joe Biden ayaa horey u sheegay in 1da bisha May oo shalay ku beegneyd ay tahay maalinta uu sida rasmiga ah u bilaabanayo soo guryo celinta ilaa 3500 oo askari oo Mareykan ah iyo ka bixista 7000 oo askari oo ka tirsan ciidamada isbahaysiga NATO oo iyaguna qayb ka ahaa duulaankii Mareykanka uu sanadkii 2001dii ku qaaday Afghanistan. Saraakiisha militariga Mareykanka ayaa sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay xireen saldhigyada yaryar ee uu Mareykanka ku lahaa Afghanistan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay ka hor Sabtida shalay ahayd ay Afghanistan ka baxeen ilaa iyo 60 askari. Hadafka ayaa ah in askariga ugu dambeeya ee ciidanka Mareykanka uu ka baxo Afghanistan xagaaga fooda nagu soo hayo. Ciidamada ammaanka ee Afghanistan ayaa Sabtidii heegan buuxa la geliyey si loo baajiyo weerar kasta oo suuragal ah in lala beegsado ciidamada Mareykanka ee dalkaasi ka baxaya. Mareykanku wuxuu si rasmi ah 1da May u bilaabay kabixitaanka Afghanistan, waxaana laga yaabaa in Taalibaan ay sii kordhiso rabshadaha, ayuu sii hayaha wasiirka arrimaha gudaha Hayatullah Hayat u sheegay taliyayaasha sare ee booliiska, sida laga soo xigtay canjalad maqal ah oo la siiyey wariyayaasha. La taliyaha golaha amniga qaranka Afghanistan, Xamdullah Muhib, ayaa sheegay in Taalibaan laga yaabo in ay dagaal doortaan, iyagoo isku dayaya in ay awood adeegsadaan kadib marka ay ciidamada Mareykanka si buuxda u baxaan, laakiin ciidamada amniga ayaa diyaar u ah inay wajahaan kuwa kacdoonka wada, ayuu yidhi. Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ayaa 7dii Oktoobar sanadkii 2001dii weeraray dalka Afghanistan si ay u ugaarsadaan ururka Alqaacida oo ka dambeeyey weerarkii Mareykanka lagu qaaday 11kii Sebteembar ee sanadkii 2001dii. Muddo 20 sano ah kadib dagaalkaasi, waxaa Mareykanka uga dhintay in ka badan 2000 oo askari. Waxaa sidoo kale uga baxday lacag ka badan 2 trilyan oo doolar. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.